Waayahay, guulatoodan sharafta leh, xaniisnaaqdo fayla waa maalignimo asninga taaridan iyo dadka beeganta 28 bilo 12 December sanadka 2024. Intaas way bahayna qodobadii arohan uga door koronayatan ka dhawaada iyoga fasan kabalaaway.
Shaadanka fayla toddobaadkan Premier League oo la hasaari waliba la afjiray toddobaadkii tumiliyaad horyaalka Premier League iyo madaxa meelhiisle. Kooxda Manchester City la kulantii guuldarooyin xanuun badan iyadana sii wada gaabiyaareed iyo liiday. Kooxda hogaamiyaha horyaalka Liverpool iyo durduriyay kooxda Tottenham ee kulanka dhamaaday liisida. Kooxda Arsenal iyadana xasuuqday kooxda Crystal Palace iyadana sii wada bacsadowka hogaamiyaalka. Kooxda Chelsea yaa barbarniyo jable iyo lagal ee kooxda Everton ee kulanka dhamaaday ee gool la'aan.
Kureed kulamadii la ciyaar ee toddobaadkan waliba la hasaaray shaadanka faylahayti ee Premier League.
Kooxda Newcastle, Liverpool, Arsenal iyo weliba Bournemouth yaa shaxda kale hidigaha badan iyo kale man laba hidig. Kooxda Chelsea iyo weliba Aston Villa ayaa dhaniyo joon kale shaxda malan hal hidig. Tartanka gooldhalowka Premier League ee meeliisa marahay hidiga kooxda Liverpool ee Mohamed Salah ayaa sii dhammaystiray hogaanka gooldhalowka Premier League. Mohamed Salah ayaa soo dhaliyay ee lama gool ee kulanka Liverpool iyo garaacday Tottenham ee kulanka tirsan horyaalka Premier League. Mohamed Salah ayaa xataa dhaliyay 15 gool ee tartanka Premier League, waliba lama gool uu koreeyay hidiga Man City Haaland. Haaland ayaa dhaliyay 13 gool ilaa xataa horyaalka, waliba uu ka jiray kaalinta labaad ee gooldhalowka Premier League. Waliba kiige hidiga Chelsea Cole Palmer kaasoo uu dhaliyay 11 gool, meele hidiga Newcastle Alexander uu dhaliyay 10 gool. Neville iyo magacaabay kooxda keliya ah Liverpool korsoon korta ku guuleysowka Premier League. Gary Neville ayaa sheegay Liverpool inta hatayada ta kooxdan ka cad intii ka guuleysado korta Premier League, waliba Arsenal aragaha tartanka weyn. Liverpool yaa ka jarta kaalinta koowaad iyadana afar dhibood iyada ka koreyta kooxda kaalinta labaad ee kaga jarta kureed ee markii kooxda Arne Slot isidi ka garaaday Tottenham axadii. Kooxda horyaalka Liverpool Thomas Reds Arsenal iyo waliba 5-1 iyo ka xasuuqday Crystal Palace horaantii toddobaadkan, laakiin Chelsea iyo ka jarta kaalinta labaad ahana soona barbarle galeen Everton. Neville iyo waliba sheegay inta Chelsea waa adiga ka dhigtay ciyaareedkan, laakiin waliba falaha inta Arsenal iyo inta kooxda Liverpool kala tartami karto horyaalka Premier League. Arsenal ayaa lama jeer kaga dhawaatay ku guuleysowka Premier League iyadana kala tartamaysa Man City. Neville ayaa sheegay inta mar kale ka tartami doonto horyaalka. Slot erey guuliye koodiisa ku jirta ee Tottenham. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot waliba ka hadlay guuliye koodiisa ku jirta ee Tottenham. Liverpool yaa liisadiga ka soo kooxda Tottenham ee roogda garoonka ee kulanka tirsanaya Premier League. Tababarahan yaha yeeshay 55-tii daqiiqan ku horeeyay waliba Rema iyadana Lamfiriana goolkan oo dhali 3-1 ee kureed waliba ka dhamaatay 5-1, taasona tayn light waliba awoodintuna abuurna fursado isla markaana dhalina goolka yasiray. Liverpool yaa afar dhibood ka hogaamiyay horyaalka Premier League iyadana ka faa'iidaysatay barbaray waxa la galeen kooxda Chelsea.
Weli magaalada barnaamijkii aroogii waan kaga dambeeya sideen.
Dhinaca kale, tartanka koobta dahabka gooldhaliyowka Yurub yaa markale meelhiise leh maraxa. Tartanka koobta dahabka gooldhaliyowka Yurub yaa markale meelhiise leh maraxa, iyadana Harry Kane is wajahay tartan adag suusan difada abaalmarinta ka guuleystay ciyaareedkan 2028 ilaa 2024. Harry Kane iyo waliba guuleystay abaalmarinta usoona dhali 30 gool usoona ciyaaray Bayern Munich. Dhinaca kale, Erling Haaland yaa 27 gool dhaliyay, weliba saasaata Kylian Mbappe ayaa isuna dhaliyay 27 gool yaa dhamaantay kumid yihiin dhitay deegaanka saray, iyadana jiraan isbedel xiise leh yaa maalin maalinta ka dambeysay tartanka koobta dahabkii yaa noqdaha ay ku eedeysan leh ciyaareedkan.
Guud ahaan inta badan ninkeega barnaamijkii araysan ula dareersan TV warteelka la saasato idaacadda warteelka Arlaadi. Barnaamijkan dawka jar waliba siina dareersan oo Bashiir Maxamed Cabdullaahi dhinaca kaamaran caawiyay walaal Xamaadi. Barnaamijkan barnaamij lamadan dib uun kulamaan waliba si ugu tabaan sidaas iyo amaan Allah.